Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Buuggii baan bilownay qoraalkiisii, buugga aan u bixinay buugga dahabiga ee Soomaaliya. Marka buuggan waxaa lagu qorayaa dadka adi SYL baad maqli jirtay. 6 sano kadib qadiyadana dhalatay. Dhalinyarada qadiyadani ficilka muujisay nin walbaba ayuu qorayaa buuggani. Shalay waxaa wax lagu dooran jiray qabiil, shalay waxaa lagu dooran cadaalad darro. Waxaanu samaynay buug la yidhaahdo "Somalia Will Exist 500 Years", 500,000 oo sano Soomaaliya jiri doontaa, ama 500 oo sano dheh, inta adduunka lagu rogaayo. System adagoon dunida weligeed ay gaarin iyo cadaaladan dunida ay gaarin. Hadalkaygaad ka dareemi doontaa iyo buuggan mucjisada uu yahay. Buuggan 16, 12 professor baa qortay. 7 sano ayay daraasaad ku sameynayeen Soomaaliya, xalkeedoo dhan halkan ku jiraa. Dhalinyarada kacdoonka qaadaa la rabaa in la siiyo buug oo public oo dad u fasaxan maaha. Waa buugga ay ku dhaqmayaan ee dastuurka dhan ee rasmiga ah waaye. Buuggan waa buuggan cadaaladda heerkan ka gaarin ay tahay dunida inay usoo aadi doonto Soomaaliya iskuul cadaaladda ay ku baranayso oo maaragtay buuggan ay noqon doonto system dimuqraadi aad maqli jirtay ay dunida qaadato oo casri ah oo qarnigan 24aad iyo 23aad, 22 xitaa la jirsanayo oo aan waxba laga bedelayn. Haddaba marka waxaa la rabaa marka buuggan fiiri cadaaladda meesha ka soo baxa. Aniga waayeelka ah ee dhalinta kacdoonka midnimo iyo qabanqaabinayo inaana jaga qabanin buu halkan buugga ugu xusaaya. Cadaaladda fiiri meesha ka bilaabatay. Waayo aniga 56 sana jiraa, ma qaban karo madaxda ugu sarreysa nin 40 gaarayo, 28, yacni 38 baa ugu weyn. 50 sano dambena dhalin oday inuusan meeshan soo haweysanin. Waxaa loogu talagalay dhalinyaro inay dalkan xukunto, ma garatay? Waayo qofka odaygaa markuu 40 gaaro, calool iyo hunguri iyo caruur iyo waxaasuu ka fikiraa, mustaqbalkiisi inuu dhammaysto u haystaa. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah mustaqbalba ogaa, marka mar kasta mustaqbal buu sii higsanayaa. Okay, waxaan rabnaa marka cadaaladda fiir halkan samaynay maanta. Marka maxaa buugga la furay? Buuggii dahabiga la furay marka oo la qorayaa. Taariikhda idaa isqorta ugu buuggan isaa isqorayo. Dadka madaxda, dhalinyarada madaxda noqonaysa dal ka noqonaya, buuggan maanta lagu qorayaa. Waana bilaabanaysa hadda. Muxuu ku bilaabmaya buuggan mataqaanaa? Haddana buuggan cusub maaha Kenya oo will exist. Kaas waa dastuurka dhan dalka lagu dhaqaayo waaye oo horey aan ugu soo sheekeeyey. Cadaalad heerka dunida aan gaarin bis waay. Wiilka Soomaaliya, gabadha wiilka iyadoo baabuurkeeda wadato ayaa qaaligii rasmiga baan keeno systemka ahaa oo qaaligu u galaya, xadiisyada u fiirinaya iyo ayadaha Qur-aanka waxay leeyihiin. Dhul iyo dal iyo wax la kala yahayna ma jiraan. Dowladdana qaabkay u shaqaynayso iyo dunida ula shaqaynayso iyo waxaas oo dhan buu qoray. Waataan kasoo sheegay, kuma soo laabanaya hadda. Marka waxaan rabaa inaan buuggan dahabigan bilaawno, qorayno. Waan qoraynaa. Qofkii caawa laga bilaaba galana waa soo saaraynaa sawirkiisii, taxi maashida hoose ugu diraynaa, magaciisu saddexanaan qaadanaynaa, sawirkiisaan qaadanaynaa, buuggaan gelinaynaa. Waayo waxay noqonayaan dhalinyarada qarniga lixda, macnaha qarniga 21aad galay Soomaaliya SYL kadib carruurta buwaagta lagu qori doonay noqon doonaan. Hadda marka phase-kii u horreeyaa la bilaabay buuggan. Cadaaladdii maxaan ku salaynay shalayto? Anigii odayaasha waa iska saaray, dhallinyaradii bannaanka loo dhigay. Maxaa dhalinyar laga rabaa? Kacdoonka shacabka, kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnimo waxaa weeye hal qadiyad oo ah Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshiisa iyo diid, qabyaaladii, kitaabka. Urur kastana wuu nagu soo biiri karaa. Qadiyaddan buu qaadanaya, we don't care magacuu wato, mabdi'iisii qadiyadan uu qaadanaya inuu ogol yahay inuu buuggan rabo inuu ku dhaqmo. Buug dhalinyarada marka maanta aan u tuuray waxaa waaye labaan hadda gelinaynaa, labaa buugga la gelinayaa. Nin walba fiiri cadaaladda meesha ka saaraysa. Waayo nin kasta waxaa rabnaa inuu ku galo buuggan tayadiisa, dadaalkiisa, wadaniyadiisa iyo qadiyadiisa inuu buuggan ku galaa la rabaa. Ma aha qabiil inay hebel waayo, ma aha aqoon buu soo dhamay PhD waayo, ma aha. Waayo ficilka uu samaynayo ku gelayaa. Kow, page-ka ugu horeeyo, nin kasta oo ku dhawaaqdo kacdoonka shacabka ama kitaabka Allah ama ku dhawaaqdo DKM oo Soomaaliya ka mid ah, saacadda laga bilaabo, taariikhda way qoran tahay, waa bishii afraad 5-teedii 2025-ta. Ninkii ku dhawaaqdo isagoo soo sawirta xaflad haysto oo dhallinyaro la fadhiyo oo dhaa waxaan nahay dhacdoonka kacdoonka dhallinyarada, isaga iyo dhallinyarada, isaga wuxuu noqonayaa madaxa Soomaaliya oo dhan wax laga weydiinayo, dalka Soomaaliya oo dhan u fiirsaya maanta. Ma naqaana maanta inuu noqon doono, Ilaaha ka warramo. Ama Muqdisho ha kaga dhawaaqdo, ama Puntland ha kaga dhawaaqdo, ama Jigjiga ha kaga dhawaaqdo, ama ha kaga dhawaaqdo Kenya, shanta Soomaaliya, Jabuuti ha kaga dhawaaqdo, isagoo dad dhalinyaro ah casuumay, sawirro ay qaateen, Ilaahay biyo ay dhigtaan oo cabayaan bis. 10 ha ka koobnaadaano, ugu yaraan 20, ugu yaraan 10 ilaa 30 dhalinyaro ah oo soo sawirtay, muxuu ahaa, qadiyaddii ahayd calaamadeena, muxuu ahaa, DKM soo sawirtay iyo maarata loogadeenadii, kuna dhawaaqdeen dhalinyaradaas inay yihiin maanta laga bilaabo kacdoonka shab. Ninkaana guddoomiye ay u doorteen. Ninkan waxaan u ictiraafaynaa inuu yahay madaxa Soomaaliya oo dhan, gobollada isaa wareegi doono oo guddoomiyaasha ka samayn doono. Maanta qabiilkaada ma naqaan, ninaad noqon doonto Ilaahay baa ka warqaba. Geesinimada maanta aad samayso, haddaad madax tahay xitaa, haddaad milkiile tahay, haddaad sabool tahay, inta baad samayn kartaa, sababtoo ah dhalinyaradaas inaad ka dhaadhacsiiso 20meeye ah, idinkoo wato calankii wato miis fariisto, sawirkaa iyo fiidiyowga noo soo diro, annagana waa ku dhawaaqaynaa, buuggaanaad gelaysaa. Soomaaliya dhalinyarada haddii mid uu berri toolo noqdo, inta kale waxay noqon doonaan ninkaa kadib ninkii ku dhawaaqdo meeshuu kaga dhawaaqdayba guddoomiye ka noqonaya. Ogow, ninkan guddoomiyaha aan u magacawnayna ma aha inuu madaxweyne noqon doono Soomaaliya, waa hogaaminta kacdoonku ka mid noqonaya. Waxaan oo dhan markaan kacno kadib, dhalinyarada isu timaado ee dhimato, dhaawacanto, waxaa buugga gelayo ninkii la dhaawaco iyo kii dhinto, labadaaba xaqooda waalidkood bay helayaan, intay noloshooda ku wiilashooda helayaan. Askariga xabad ku dhuftana, idinka sawiradiina qaata, kacdoonkuu bilaaban doonaa saan rajaynayno 3 bilood kadib gudaheed. Qofkii idinku dhufta xabad askari, markaad artaan meesha imaanayo, kaamerooyinka shita. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ugu dhaaranaynaa, markaan iska erino tuugada ee dhalinyarada kacdoonku ay soo gasho, askari kasta oo nin dhaawacay ama xabad dad kortiisa lagu tooganaya. Magaca Ilaah baa idinku dhaaranaya. Taa horta waad ku bishaaraysanaysaa. Waxaan rabaa marka midaan rabno inaan idin caddayno waayo, ninkaas ma ku dhawaaqdaa? Kuwa waxaa kaga dhawaaqdayba Garwa, mid baa Hargeysa kaga dhawaaqday, mid waxaa madaxa dhan ee Hargeysu noqonaya, madaxa Garowe noqonaya. Ninkaa kadib ninka nasiib u yeelan doona maanta buugga geli doona la rabaa marka inuu noqon doono madaxa Soomaaliya ee kacdoonka. Aday kuu taallaa maanta aan kuu sheegayo. Ilaahay baa og ninkuu Ilaahay u qoray ee dadaala ee kartadeeda la yimaaday ee geesinimadeeda noqonayo. Waxaa buuggan marka haddana beejka labaad la furay uu yahay 500 ee dhalinyaro ah. Hadda laba naga gashay, waxaa laaban 480, 98 baa laaban. Caawa ma naqaano wuxuu yahay ee intuu live soo furto, calanka gacanta ka jaro qabiilka ah, buluugga is ag dhigo: "Waxaan ahay kacdoonka shacab kitaabka Allah, waxaan ahay dhalinta kacdoonka midnimo, waxaan doortay qadiyadda Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiisidiid iyo qabyaaladiid. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Islaan." Intaa bes oo live noo soo duubo video ah, videogiisaas waxaan gelinaa page-ka yaga, wuxuuna gelayaa buugga dahabiga. 500 ayaa lagaaga horeynin, waa shanta carruurta buwaagta loogu dhigi doono waaye. Adiga iyo maanta mustaqbalka aad samayso, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarana, caruurtaada ku faani doonta, awowgii saasuu ahaan jiray, waa halgamihii buu ku faani doonaa. Maanta albaabkii waxaa la furay cadaaladda. Nin walba wuxuu wax ku noqonayana waa kartidiisa, wadaniyadiisa iyo qadiyadiisa siduu aaminsan yahay. Ninkii dhintaana, wallaahi bilaahi tollaahi, jannaduu gelayaa, sababtoo ah dulmi baad iska dulqaadaysaa, kitaabka Ilaahay baad hirgelinaysaa, waxaad u istaagtay Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshiisii, qabdiid. Wallaahi bilaahi tollaahi, xitaa in lagu waan ka dardaarmaynaa inaanan lagu maaragtay biyo lagu marinin ee kabahaadii dharkaada lagugu duuga. Shahiid baa tahay, caawan ku bishaaraynana, wallaahi shahiid baa tahay, sababtoo ah adduunka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dulmi layska dulqaadayo. Siyaasi, shisheeye, qabyaalad iyo argagixisaas ka dulqaadaysa. Cidda ku hor istaagi karta waayo, wallahi basan cid bini'aadam ku hor istaagin. 1000 wiiloo intaa qaadatayna shanta Soomaaliyeed bay xoranaysaa. Guul iyo gobonimo. Nin walba waxaa taariikhda ku dhigataa ku taalla maanta, yaa lagaaga hormarin. TikTok waa inuu qabsadaa Qof kasta oo dhalinyaro ah oo wadani oo xalaal ah oo buugga rabo inuu galo 500 oo horeyso ee calanka qabiilka jaraayo, waxaad soo istaagaysaa calanka qabiilka gacantaada ku jiro oo jaro buluuga qaato oo dhahdo: maanta laga bilaabo iguma ogid calan qabiileed iyo goboleed. Waxaan ahay wadani, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay qadiyadda DKM iyo KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Maanta nin walbow waa fursaddii ku furayd. Ilaahayow markhaati ka ahow cadaaladda heerkan ka gaaray inaanan maanta lagu bixinaynin taadii. Tii Ilaahayna way ku taallaa meel, sababtoo ah sharaf iyo cizi baad ku noolaanaysaa dunidan, sankuleefla adoo ugu sarreeya ku noolaanaysaa. Haddaad dhimatana jannada albaabada lagu furayaa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dulmiga wax ka dulqaado. Adduunkani Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay cid dulmi iska dulqaatay. Dulmiga ka jiro gumaystaha madow ee labada dowladood ee dariska aan ahayna waa ka dulqaadanaa marka intaan iska dulqaadno. Kow waa Soomaaliya, laba waxaa ku xogi doonta Jigjiga, saddexna waxaa ku xogi jirta Gaarisa. Cid loo joojin doonana ma jirto. Wiil Soomaali ah waxaasoo dhanna waxaa ka wada adag 5000 oo gabdhood iyo wiilal oo Soomaali ah oo qadiyaddaa dhab u qaato. Waanu guulaysanaynaa. Nin walba taariikhda ku taxadar, nin walbow waxaad dhigataa meesha ku yaallo, nin walbow dadaal cadaaladda wataas. Beritoole ninkaasi waxaa inaad ku qanacdaa la rabaa ninkaasi inuu ku helay dadaal, inuu ku helay. Kadib marka aan kacdoonnada madaxdaas samayno, hadda madaxda aan samaynayno waa wejigii koowaad oo ah maamulada madaxdii dhalinyarada ka soo bixi lahayd iyo kii Soomaaliya guud noqon. Maanta waa u bandhignay shanta Soomaaliya. Haddaad kaga dhawaaqato Jigjiga, haddaad kaga dhawaaqato, haddaad kaga dhawaaqato meesha la yidhaahdo Jabuuti, haddaad kaga dhawaaqato dibaddana, waxaad noqonaysaa ninka dibadda oo dhan wakiilka ka ah. Maanta haddaad dibadda kaga dhawaaqato oo xafladda adoo samaysta aad ku dhawaaqatana noqonaysaa. Haddaad Soomaaliya kaga dhawaaqatana saasaad noqonaysaa. Waa hirgelayaa wiilka mucjisada. Aniga waan hubaa sankulmidkan oo hubaa jaansiga ayuusan ku dhaafin. Marka ninka maanta ku dhawaaqdo cidda la murmuri karta malaha. Kuwa kale maamuladan way ku dhawaaqayaan. Kooxdaa waxay noo hogaaminaysaa kacdoonka shacabka, kitaabka Allah hogaaminaysaa. Markaan waxaan iska dulqaadno waa imaanaynaa dadkii haddana cadaaladda waxaan u raadinaynaa ku dhaawacmay, ku dhintay, wixii dilay waa inaan horta tiirka geyno. Kadib markaan geyno tiirkii oon tiirkii saarro, wixii dhalinyaro dhintay ehelkoodii ee ku dhintay waa in buwaagta buugga la geliyaa, sawiradooda la geliyaa, ay noqdaanna aabbaha iyo hooyada nabadda Soomaaliyeed. Xaqii wiilkaana ay helaan intay u nool yihiin iyo gabadhaas maalinkaa ku baxday. Bal nolol maanta ka fiican iyo geeri ka fiican oo kusoo maraysa maa jirto. May geesiga soo baxaya maanta wadani noqonaya. Intaasaa marka isu tegaysa hadhow. Markaa iska saarna Xalane, markaa iska saarno shisheeye, markaa iska saarno tuug siyaasi ah oo adeerka iyo adeerka ah oo khaa'in ah, markaa iska saarno muxuu ahaa argagixiso, annaga bes isku soo harno, annagoo jeceloo walaalo ah ayaa dadka waxaa halkaa ka bilaabaysa shaqo 500,000 oo dhalinyaro ah oo intii soo halgantay, intii buugga gashay, intii kusoo oo naga badan jagadii naga badan. Ninkay doortaan iyo ciddii doortaan bayna xukunka u dhiibanayaan. Waxaa ii muuqato in wiilal dhalinyaro ah oo 28 jiro ah baarlamaan noqonayaan, xildhibaano noqonayaan, wasiiro noqonayaan. Waxaa ii muuqato 19, 18 saraakiil Soomaaliya sirdoon qaran ah ayaa ii muuqato. Waxaa ii muuqata 200,000 oo dhalinyaro ah oo saraakiil loo diray oo qaar sirdoon loo diray oo caalamka kasoo tababaranayo. Waxaa ii muuqata sanad gudaheed 200, muxuu ahaa, half million dhalinyaro ah oo dalkeeda hanatay aqoon madaxnimo ayaa ii muuqata. 4 sano intii lagaa beeldarayn lahaa. Guul iyo gobonnimo dhalinyaro. Waa yeel baan ahay, sirdoon qaran baan ahaa. Bug baa idiin sameeyey, kaan baan gacanta idinka gelinayaa, anna tiirka igeeyaa idin dhahayaa. Taasaa i barayso sirdoonnimada qaran, si uusan 30 sano nin oday ah uusan dhulkan ugu soo dhowaanin oo la dhaho odaygii aas aasay ayay toogteen, si ana 40 sano oday dambe uusan u soo gelin. Ninka hadduu gol gaaro 40 sano wixii ka dambe, fiir tuugada waxay ku qortay dastuurka mataqaanaa, 42 sano wixii ka weynaa madaxweyne noqon karo. Khaa'inimadoodaan kuu sheegayaa, Ilaahay baan kuu dhashay. Wiilka yarka ee 36 jirka ah, muxuu ahaa, dalkii Burkina Faso, Ilaahan kugu dhaarshay, wuxuu qabtay may qaban karaan madaxdii Soomaaliya soo martay oo dhan? Wuxuu 2 sanaba qabtay may? Waayo isaga mustaqbalka dadka iyo carruurta ka fikir, laakiin kuwan calooshay ka fikirayaan.
Ninka hadduu 42 sano dhaafo, wuxuu ka fikirayaa hunguri, caruur iyo xaas iyo caruurta. Ninkan waa ku daayay, dhinac u batay, aakharo tusbixiisu qaadanaya, masaajidkaasuu gelaya. Markaasita waxa weye aakharo u batay ninkanaytu, nin oo rajo kale siila ma leh. Dadkaasaa marka aadna rajo ka sugaysaa. No more oday, u istaag dalkaaga. Gul iyo gobonimo. Cidda buugga gashaan arkaynaa, geesiga halgegaan arki doonaa, wadanigaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa 500,000, 500 oo dhalinyaro ah ee buugga geli doonto, ee calanka jari doonto, ee fiidiyaasha soo gelin doonto. Waxaan arki doonaa ninka noqon doono madaxa kacdoonka dhan ee Soomaaliya. Maanta aday ku taallaa. Waxaan arki doonaa dhalinyarada madaxa guud ee dibadda meel kasta kaga dhawaaqa dibadda oo caalamka ninka noqon doonaan maanta arki doonaa. Maanta waxaan arki doonaa dhalinyarada noqon doonto. Buuggana waa idiin intaana sawiradaada markaan aragno, fideogaada oo kula soo xiriireynaa, sawirkaadana buuggaan gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Kacdoonka ugu horreeya buuggaaba la daabacayaaba. TV-ga qaranka Soomaaliyeedna inta 30-ka sano soo socdo sawiradaada iyo taariikhdaada laga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adiga kuu taallaa. Shaqo wanaagsan, guul iyo gobonimo.